Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo howlo shaqan roga magaalada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool, yamay geeka hadagu ku gooyay xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka xafiiska gobolka Bakool. Hadagooyowka madaxweynaha yamay qiib ku ayaa dadaalada laka hoojiyow waana laka baahiyow adeegyada bulshada salunku dhabeeya horumarka dowladda. Hadagooyowka madaxweynaha xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka yamay baa ku mahad celiyey taliyaha ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed Cali Cabdulaahi Isxaaq Cali Gantaal, wuxuuna sheegay intii ciidanka faraasinyi intii madaxweynaha xadagu ku gooy xaruntan.
Ilaahay mahadle. Waxaan maanta halkaan aan ka cadaynaynaa mise aan ka soo jeedinaynaa in aan dhex taagannahay xaruntii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Xudur. Saa ay kaga muuqata u arkaysiin, xaruntan saas bay u burbursaneed marka hore. Burburkii kadib waxaa si isxilqaan ah oo maaragtay dhiirigelin ah, dadnimo leh, isku kaashanay anaga iyo maxay degmooyinka degmada reer Xudur, maamulkeeda iyo saraakiisheeda iyo maamul goboleedkeeda, hay-adda NISA, alxamdulilah, taageerada iyo mataqaana ina siisay xarunta nabad sugidda Muqdisho, taliyaheena guud, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dhiirigelintii iyo maaragtay ay taageeradii ay nala garab istaageen. Waxaan hadda halkaan maanta aan kusoo gabagabaynay maanta in xarigii laga jaro madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo xariga ka jaray xaruntii koowaad, meesha xafiisyadii laga shaqayn lahaa, maxaa la yidhaha, ciidankii jiifkoodii, cunadooda. Marka taas Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa iyo isgarab istaagga taliyaheeni guud iyo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa weeyaan isxilqaanku waa waxaa dalka, waa dowladdeena sharafta leh oo Xamar maaragtay lagu dhisay ayaan waxaan rabnaa in meel walbaba aan gaarsino, anagoo ah hay-adihii amniga, ilaamihii amniga oo nabad sugidda hormuud ay ka tahay, meel walba oo burbursan oo magaalooyinka xarumihii hore oo burburay inaan isxilqaanka ku dhisno oo ciidankeenna carrada qaadaan, shamiitada shacabkeena noo keeno, anagana maaragtay madaxdii haddaan nahayn aan garab iyo taageero ay naga helaan. Saasaan rabaa in dalkii aan ku dhisno. Waxaa isxilqaan aan kusoo bilaabnay hadda taliska magaalada Baydhaba oo meel fiican ay noo marayso. Waxaan hadda halkaan lagu soo gebagabeeyey meeshii koowaad oo xarig laga jaray ah oo taliskii mise xaruntii nabad sugidda oo magaalada Xudur. Waxaan insha Allah aan ku xeejin doonaa meelo kale, degmooyinka kale.
Cabdiali Ibraahim, Raadiyo ITV, Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.